Jenaraal Tuuryare oo xalay lagu weeraray isaga iyo ciidan uu la socday xaafadda Marinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa weerar ku ah isla goobtii xalay lagu dili rabay. Xogo aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in jenaraalku uu wadahadal la yeeshay Saadaq John, Jenaraal Koronto iyo sidoo kale saraakiisha beesha uu ka soo jeedo, waxaana lagu taliyey in jawaab cad laga bixiyo weerarkii xalay lagu qaaday. Dad ku dhow jenaraalka ayaa inoo xaqiijiyey in Master Tuuryare uu ku jiro abaabul ciidan, laguna wado in uu tago goobtii xalay lagu weeraray si uu u qaado tallaabo ciidan. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in ciidankiisu ay ku lamaanan yihiin ciidan gurmad ahaan uga yimid Saadaq John oo ay dowladdu raadsanayso. In Tuuryare uu weerar qaado waxaa sabab u ah in aan laga jawaabin baaqiisii xalay ee ahaa in deg deg looga warbixiyo sababta ay ku dhacday in la weeraro, islamarkaasna la isku dayaba in naftiisa la dhaafiyo, mana aysan dhicin in jawaab uu ka helo xagga dowladda.
War hataa haddaan qofkii aamusan uusan fakanayn, qofkii aamusan oo khalad ka soo dhacaya ka aamusan hadduusan fakanayn, de ma garanayo meesha loo socdo. Wax kasta marka la yiri maxaad la aamusan tahay la yiri, caawa ayaa la iga hadal siiyey. Dadka iga hadal siiyey ma mahadi doonaan Ilahay idinkiis, Ilaahay idinkii ma mahadin doonaan, umana qaadanaya waxa dhacay wax shil yar ah, wax ku talagala bay ahayd, isku day dil oo abaabulan bay ahayd sidaan aaminsanahay.
Ka gaabsiga dowladda ee weerarkii xalay waxay ka dhigan tahay in la yasay jiritaanka Cabdiraxmaan Tuuryare oo soo noqday taliyo nabad sugid oo saameyn leh, iyo in weerarkiisu ay dowladdu wax ka ogeyd lana sii qorsheeyey. Xilliga jidka loo gelayay Tuuryare wuxuu ku wajahnaa guriga Xasan Sheekh Maxamuud ee Marinaayo, halkaas oo uu sidoo kale ku sugnaa, sida wararku sheegayaan, Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Arrimo khuseeya amniga ayay halkaasi uga shirayeen madaxda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Ma ahan dhaqankani mid ku cusub in la weeraro mas-uuliyiin waddanka xil ka soo qabtayna waa u caadi. Horey waxaa weerar loogu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii ugu dambeeyey ee Farmaajo xilka ku wareejiyey Master Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo la weeraray ra-iisul wasaarihii hore ee Nabad iyo Nolol Xasan Cali Khayre oo meel fagaaro ah lagu rasaaseeyey. Dadka amniga falanqeeya arrintan waxay u arkaan khatar weyn oo haddii aan xal deg deg ah loo helin sababi karta dagaal. In ciidan loo adeegsado mas-uuliyiin ka aragti duwan mas-uulka xilka haya ma jirto meel ay uga qoran tahay dastuurka dalka, taas ayaana xaaraantinimeynaysa in lagu kaco fal nuucan oo kale ah. Weerarkii xalay ee Tuuryare waxaa si isku mida uga hadlay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo barahooda bulshada ku soo gudbiyey walaacooda la xiriira arrinkan iyo badqabka naftoodaba. Haddaba haddii dowladdu aysan waxba ka ogeyn weerarkii xalay ee Jenaraal Tuuryare, islamarkaasna aanayba ka soo jawaabin, yay tahay cidda mas-uuliyaddeeda leh? Yuuse jawaab ka sugayaa Cabdiraxmaankii xalay la weeraray? Qaybta hoose ee commentiga aan ku sheekaysano.